Kulanti wacan oo wanaagsan daawada saaxiib, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay terminalka Mafcon ee dhowaan xayiraadda lagu soo rogay. Go'aano cusub ayaa soo baxaya, xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa xilli wasaaradda amnigu ay ka hadashay. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taariikhda 62 sano guurada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa annagoo markaasi eegi doona xoogga dalka Soomaaliyeed sanadihii kala duwanaa, xubnihii markaasi soo maray ciidanka, dagaalada iyo taariikh dheer oo ku gadaaman xogahaasi oo aanu ku jejeexi doono barnaamij wareedkan. Fadlan soo dhawow haddii aad ku cusub tahay daawade, legarey warbixintan, sidoo kale shargarey aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowna markan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan ka soo saartay terminalka Mafcon. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa goor sii horeysay soo saartay warqad ay dib ugu fasaxayso oo lagu furay terminalka Mafcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Amarka dib u furista terminalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yimid kadib markii laga gaaray inta badan sababihii loo xiray kolkii hore. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay'adaha sare ku xusan in dib loo furay terminalka Mafcon si buuxdana laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2022-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo ku saxiixan wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo markii labaad u muuqato in terminalkaasi uu xiray. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in dib u furista terminalkaasi ay soo jedisay kadib markii xukuumaddu tixgelisay adeega muhiimka ah ee lagu fuliyo marinkaasi. Dhowaan unbay ahayd markii ay wasaaraddu ku wargelisay ayna furtay hay'adaha socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si ku meel gaara loo xiray dhammaan howlihii terminalkaasi ee Mafcon ilaa iyo amar dambe laga bilaabo 10-ka bisha afraad 2022-ka, iyadoo markaasi 2 cisho kadib loo fasaxay dib. Amarka markii hore si ku meel gaara loogu xiray terminalka ayaa yimid kadib markii ururka Midowga Afrika uu ku kacay ama uu ku gacanseeray go'aankii uu ra'iisul wasaare Roble dalka uga eriyey wakiilka gaarka ah ee ururkaasi qaabilsan Soomaaliya ee Francisco Madeira. Xukuumaddu ayaa sidan oo kale dhowr jeer xirtay haddana dib u fasaxday terminalka gaarka ah ee Mafcon garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cadde oo ay adeegsadaan hay'adaha Qaramada Midoobay, ciidanka AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka. Waa hagaag, wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa haddaba ku sixinaayay. Markan waxaan eegi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 62 sano guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka. Maanta ciidanka xoogga dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u dabaaldegayaan sanad guurada 62aad ee markii la aasaasay, waxaana munaasabadda lagu qaban doonaa qaybo badan oo dalka ka mid ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka kooban yahay ilaa 4 ciidan oo kala ah ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka markaasi difaaca dalkeenna. Waxa uu markaasi diidan yahay ama uu markaasi u ciidan lahaa xilligii gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxa ay sameeyeen booliis. Ciidanka booliiska waxaa la dhisay sanadihii 1848-dii, waxaana si rasmi ah loo daafuray sanadkii 1927-dii, xilligaasi oo ay heleen tababaro iyo aqoon dheeraad ah. Waxaana loo aqoon jiray magacyo ay ka mid yihiin ciidankii awrta, ciidankii xeebta iyo Talyaaniga oo dhihi jiray Sabatiya. 1960-kii ciidanka xoogga dalka waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii kadib qoraal uu soo saaray Mudane Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo xitaa dhinac maray talooyin ay siiyeen saraakiishii xilligaasi joogtay oo arrinkaasi diidanaa sida Maxamed Abshir Caynaanshe iyo rag kale. Ciidamada xoogga dalka waxaa lagu aas-aasay 8 hoorin oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Halka hoorin waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 120 askari. Ragga ugu cadcaddaa ee lagu bilaabay ciidanka xoogga dalka dhammaantood waxay ahaayeen booliis. Waxaa ka mid ahaa gaashaanlayaal sida Daa'uud Cabdulle Xersi, Liiqliiqato, Maxamed Ibraahim iyo rag kale, iyo kuwo markaasi kabtan ahaa sida Maxamed Siyaad, Cali Samatar, Gabayre iyo Cabdilaahi Yuusuf. Raggan iyo in kaloo badan waxaa laga wareejiyey ciidanka booliiska oo waxaa lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka. Soomaalida markii ugu horreysay oo ay arkaan ciidamada xoogga dalka waxay ahayd waa Juulaay 1deedii 1960kii, xilligaasi oo ay dalka ka dhigeen dabaaldegyo ku aadan xorriyadda, iyagoo la wareegay ammaanka dalka iyo dadka. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka waxay sheegayaan in aasaaska ciidanka xoogga uu barbar socday qiiro iyo xamaasad wadaniyadeed oo shacab iyo dowladba leh. Inta ay dadka wadaniyad ka qabaan waxaa qiime ama markaasi percentage-ka lagu daray canshuuraha dowladda hoose si miisaaniyad loogu abuuro ciidamada qalabka sida. Tiro ahaan ciidanka waxaa la geeyey ilaa 4000 oo ciidan, kuwaas oo kala ahaa 1000 askari oo Talyaaniga dalka uga tegay, 2000 oo ahaa askar la qoray iyo 1000 askari oo ka yimid waqooyiga dalka oo xilligaasi uu maamuli jiray gumaystaha Ingiriisiga. Siday saraakiisha ciidanka noo sheegeen, dhibaatada ugu badan waxa ay ka timid isfahamka ciidan oo qaarkood amray la dhaho sida kuwa waqooyiga ka yimid iyo Serjito oo dhinaca Talyaaniga ah, iyagoo kuwa waqooyiga markaasi la dhahayay army iyo kuwa markaasi Talyaanigu uu tababarayeen ay ahaayeen Serjito, oo labada luqadood ee markaasi Ingiriisiga iyo Talyaanigu ay adeegsanayeen. Isfaham daridaasi looga baxo waxa uu taliye Maxamed Caynaanshe sameeyey afka maanta ciidanka adeegsado ee digtoonow, joogso, dib u jeeso iyo erayo kale oo caan ah. Soomaali weyn ama Pan Somalism. 1dii Juulaay 1960kii waxaa xorriyad qaatay dalkeenna Soomaaliya. Waxaa midoobay labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Maalintaasi farxadda kuma koobneen oo keliya labadii midowday. Dhanka xeebta Soomaaliya, Jabuuti, waxaa ka yimid halgamaagii weynaa Maxamed Maxamuud Xarbi, waxaana kaloo joogay mas-uuliyiin ka timid Koonfur Galbeed iyo NFD. Maalinkaasi waxaa xoog u kacay dareenkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mar kale la soo nooleeyey fikraddii Pan Somalism ama Soomaali weyn iyo sidii gacanta Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa dhulka maqan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas-aaskii kadib waxay markaasi tababaro, hub iyo saanad kale ka heleen Midowga Sofiyeed, kadib markii 1963dii ay dalka Ruushka safar ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Daa'uud. Dalka Ruushka waxay markaasi ogolaadeen in ay qalabeeyaan ciidamada xoogga dalka oo tir ahaan la sheegay inay noqdaan ilaa iyo 35,000 oo ciidan oo isugu jiray ciidanka dhulka, badda, cirka iyo difaaca cirka. Markii markaasi qalabeynta lagu bilaabay ciidamada qalabka sida, hadafkoodu koowaad waxa uu ahaa xoreynta dhulka ay gumaystaha ka haysteen Soomaaliya sida Soomaali Galbeed iyo markaasi NFD. Dagaalada 1964tii, dagaaladii ugu horreeyay ee ciidankeenna uu galo waa dagaalkii xadka ka dhacay ee 1964tii. Waxaa xilligaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xersi. Dagaalku ka dhacay Wajaale iyo goobo kale waxaa ku adkaadeen ciidankeena qalabka sida, waxaase dagaalkaasi ku soo caanbaxay Salaad Gabeere. Waxaa dadkii halkaasi ku shahiiday ka mid ahaa geesigii diiday in calankeena uu dhulka ku dhaco ee Xalane. 1977dii dagaalkan oo loo yaqaano xoreynta Soomaali Galbeed waxaa ciidanka xoogga dalka lagu xasuustaa geesinimo xad dhaaf ah, waxaana ay furumuhu cadowgu Xabashidu ay ku jireen saacado kooban oo markaasi dhowaa. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, taliyayaasha Soomaalida ee dagaalka hogaaminayay waxay markaasi sheegeen in Xabashidu ay si lamfilaana u jabtay.
Ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaalida waxay gacanta ku dhigeen inta badan dhulka Soomaali Galbeed sida Mustaxiil, Wardheere, Dhagax Buur, Godey, Qalaafe, Qabri Dahare, Jigjiga iyo magaalooyin kale, waxaana qalqal galay maamulka Mengistu Haile Mariam. Dagaalkaasi oo ka mid noqday dagaalada dunida ka dhacay xilliga dagaalkii qaboobaa. Jaamacadaha la dhigo dalka Russia iyo Cuba ayaa markaasi khiyaanay dalkeenna, iyagoo si lama filaan ah gacanta u siiyey Xabashida, tiiyoo keentay in ciidamada xoogga dalka uu markaasi uu jabo, maadaama inta badan dagaalada amaba askartaasi inta badan ay ahayeen kuwa ka soo baxay iskuullada amaba goobaha waxbarasho ee ciidanka ee Russia. Taliyaashii ciidanka xoogga dalka ee 1991-kii ka hor, ciidanka xoogga dalka waxaa hormuud ka noqday taliyaal badan oo magac ku lahaa ciidanka dhexdiisa. 1969-kii amaba 60-kii taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka waxa uu ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdille Xersi. Isaga ayaa mas'uul ka ahaa dhismaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale ciidamada uu markaasi ku guuleysto dagaalkii ugu horreeyey xorriyaddii kadib. Taliyaashii kale waxaa ka mid ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Cumar Xaaji Masalle, Maxamed Xirsi Morgan iyo Aadan Gabyow. Waxaa xusid mudan in Jaalle Siyaad uu ciidanka taliye u ahaa min 1969-kii ilaa iyo 91-kii. Wasiiradii gaashaandhigga 1960-kii ilaa iyo 69-kii: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sheekh Cali Ibraahim waa Sheekh Cali Ismaaciil Hilowle, Macalin Maxamed Aadan, Isxaaq Axmed, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin iyo Xaaji Yuusuf Iimaan Guuleed ayaa intaasi maamulayay. 1969-kii ilaa iyo 91-kii waxaa ahaa markaasi wasiiradii gaashaandhigga Salaad Gabayre Kadiye, Maxamed Cali Samatar, Aadan Cabdulaahi Nuur Gabyow iyo Xuseen Cabdiraxmaan Mataan. Tirada iyo awoodda ciidanka haddaba, ciidanka xoogga dalka waxa uu noqday ciidanka saddexaad ee ugu awoodda badan Afrika marka laga reebo dalalka Nigeria, Masar. Waxa uu ku bilowday 8 horin 1960-kii. Dagaalkii 1964-tii ciidankeenna tiradiisu waxa ay markaasi dad xogogaala ay sheegeen inuu ahaa 4000 iyo xoogaa, laakiin 13 kadib dagaalkii 17-kii amaba 77-kii ay rahdee xoreynta Soomaali Galbeed, tirada ciidanka xoogga dalka waxa ay markaasi dowladdu ku sheegtay 40,000 oo askari, laakiin saraakiil ka tirsan militariga waxay xaqiijiyeen in ciidankeena u dhexeeyey 300,000 ilaa iyo 500,000, taasi oo markaasi ku tusaysa tirada iyo tayada ciidanka. Inkasta oo ciidanka xoogga dalka aanu qaadanin ama uu qaadan jirin mushaar badan xilligii Jaalle Maxamed Siyaad, haddana waxaa jiray sabab badan oo uu ku qanco: tababaro iyo dalacsiin, raashin lacag la'aan ah, iyo isagoo markaasi aaminsanaa inuu difaacayo dadkiisa, dalkiisa, diintiisa. 91-kii burburkii dalka waxaa dhibka ugu weyn uu soo gaaray ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga gooni uma istaagin oo waxay markaasi ku dhex milmeen qabaa'ilkii. Waxaa meesha ka baxay haybaddii ciidanka. 2000 wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa bilaabay inuu dib markaasi isugu yeero ciidankii xoogga dalka, isagoo tali u magacaabay Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji. Wixii maalintaasi ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka waxa uu ku jiray magac ahaan, laakiin inuu noqdo ciidan awood leh waxay u baahan tahay waqti iyo dulqaad. Awoodda ciidanka. Ciidanka xoogga dalka ma laha shakhsiyaddii hore, lama yaqaano tiro rasmiga ah ee ciidanka. Waxaa kala badan inta markaasi mishaariga ah iyo inta rasmiga u shaqeysa. Wax badan ayaa isku qasan oo ay markaasi ka mid tahay waa kuwa markaasi inta badan loo adeegsado arrimo siyaasadeed, sida ay sheegaan waa kuwa cadowga Soomaaliya. Disibliinka ciidanka waa arrin kale oo ka hadal u baahan. Waxaa suubaal ah inay jirto meel wax laga bilaabi karo haddii la helo hoggaan diyaar u ah. Waxyaabaha awoodda ciidanka hoos u dhigaya waxaa ka mid ah mushaar xumo, maamul goboleedka oo jiidanaya taliyayaasha khibradda lahaa, cunaqabateynta hubka ee dalka saaran iyo hadaf la'aanta hoggaanka dalka ee ku aadan qarameynta ciidanka iyo damaanad qaadka mushaarka, tababarka iyo qalabeynta joogtada ah ee cadowgii ummadda sida Xabashida iyo Kenya oo Soomaaliya ku dhex jira.
Iyagoo aan fursad u siinaynin dalka inuu markaasi u yeesho ciidan qaran. Halkan waa nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.